Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Keyse oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisii ku tegay socdaalka gobolada Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh uga mahadnaqay mashaariicii horumarineed ee halkaasi ay kasoo dhagax dhigeen, qaarkoodna ay ka fuliyeen, qaarka kalena ay xadhigga kaga jareen. Xildhibaanka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Safarkaa yani xubnihii madaxweynaha ku wehelinaya dee ka mid baan ahaa wafdiga dabcan. Safarkaas xaqiiqatan wuxuu daaranaa ama uu ka turjumayay ujeedada xukuumaddan ay u dhalatay ee la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad, naanaysta iyo magaca ay la baxday. Markaa bimacnaa wadajirkii oo ummadda wadajirkeedii uu ka muuqanaya halkaa iyo waxqabadkii xukuumaddan intii koobnayd ay jirtay, waxyaabihii u qabsoomay ama waxyaabahay u qaban doonto oo maaragtay dadweynaha dee safar guul ku dhamaadayna uu ahaa, guulna ku bilaabmay, guulna ku dhammaaday. Dabcan madaxweynuhu gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh baa labadaba iyo dee Saaxilba wuxuu dhagax dhigay mashaariic ay xukuumaddu ay hirgelinayso, dadkana loo ballan qaaday, qaar hore loogu ballan qaaday iyo qaar aanay filayninba oo markaa maaragtay madaxweynuhu uu ballan qaaday, aadna runtii loogu diirsaday oo loogu riyaaqay. Wax bimacna nolosha dadka taabanaya ayaa ku jiray oo ay ka mid ahayd laydhka Burco oo qiimihiisii hoos loo dhigay, oo ay ka mid ahayd maamul daadejinta la sameeyey oo waxyaabihii loo iman jiray yani Hargeysa laga soo doonan jiray, arrimo doora oo shahaadooyinku ay ka mid yihiin, basaboorku ka mid noqonayo, waraaqaha aqoonsiga ama kaarhka ee dhalashadu ka mid ahaa, liisamadu ay ka mid, arrimo caynkaasa oo safaray dadku ay soo geli jireen gobollada bare ku dhaqan ayaa maaragtay halkaa laga sameeyey. Waxyaabihii ugu mudnaa bay ahaayeen. Waxyaaba kale ee cajiibka ahaa wax ka mid ah gobolka Togdheer, magaalada Burco oo laga dhagax dhigay mashaariic waaweyn oo maaragtay dadku ay aad u daneynayeen, oo ay ka mid ahaa maaragtay dhakhtarka weyn ee Burco imika laga dhisayo, dhakhtar maalinka maanta aad u heer sarreeya, dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka la mid noqonaya, iyo biyogelinta, ballaarinta biyogelinta Burco, waxyaabihii la mashaariicdii ugu waaweyn iyo wadooyin la furay iyo qaar kaleba oo maaragtay ayaa jiray oo badnaa. Sidoo kale magaalada Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh madaxweynuhu iyadana wuu gaadhay, wuu tegay, safarkiisa ayuu kusoo gebagabeeyey. Halkaa si wacan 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 wacanna dadkii way ugu soo dhaweeyeen oo runtii sida qiimaha badan ay reer Oodweyne iyo gobolada bariga iyo gobolada dalka maaragtay ay madaxdooda u soo dhaweeyeen ba halkaa kasoo ka dhacday oo maaragtay soo dhaweyn wanaagsana. Mashaariic doorana maaragtay madaxweynuhu halkaa wuu u dhagax dhigay oo weliba de kuwii dhabta ahaaya, aan ahayn kuwii yani layska dhagax dhigi jiray, aan ahayne kuwa lagaga dhabaynaya ayay ahaayeen mashaariicda laga dhagax dhigay gobolka Daadmadheedhna. Yani muddadii intaa la egayd ee ay Somaliland ay jirtay, iyadoo dabcan maamulku dee uu kolleyba gaadhayay oo fidayay oo lama odhan karayo macna uu maamulku ma gaadhsiisnay gobollada, hase yeeshee imika bimacne waxyaabahii asaasiga ahaa ee dadweynuhuna ay aad ugu riyaaqeen oo aad maarata usoo dhaweeyeen ayay ahayd. Waayo dadweynuhu dee waxay soo geli jireen safarro, arrimo yaryaroo iska fudud oo maalinkaa maanta yani lagu dhammayn karayo gobolada lagu dhammayn karo ayaa min imanka ilaa Ceerigaaba dee looga imanaya, waxaa la imanaya iyo Sool iyo Sanaagba waa laga imanaya, Burco la imanaya oo ugu dhow oo laamiye leh oo qofku maarata si yaroo sahlan uu kusoo gaari karayo, safar dheer iyo jactadna aanu soo geli karin. Marka arrin aad dadku u soo dhaweeyeen ayay ahayd. Horta madaxweynuhu mashaariicda uu Daad Madheedhka dhagax dhigay haddii aan wax kaaga sheego, jeelka magaalada Oodweyne madaxweynuhu dhagax dhigay, waxaana uu sheegay in la dhammaystiray si dhaqso ah. Waxa kale oo la dhagax dhigay kordhinta ama extension ama ballaarin lagu sameynayo qaybo ka mida dhakhtarka Oodweyne oo kuwaasoo noqonayay bangiga dhiigga ama halka dhiigga lagu kaydinayo iyo qaybta caruurta oo aad iyo aad maalinkaa maanta loogu baahnaa halkaa. Waxyaabaha kale ee madaxweynuhu dhagax dhigay magaalada Oodweyne ka dhagax dhigay waxaa kamid ah garoonka kubadda cagta oo run ahaantii dee garoon standard wanaagsana laga dhisi doono oo qabyo ahaa dhammaystirkiisa oo qaybo badan lagu kordhinayo oo ka dhiman, kaana yani waa la dhagax dhigay, qaybihii ka dhinaaba la dhagax dhigay. Sidoo kale waxaa Oodweyne laga dhagax dhigay 7 iskuul Oo laga hirgelinayo tuulooyinka ama deegaanada ku teedsan ama ku hareeraysan magaalada Oodweyne ayaa iyadana laga dhagax dhigay. Tan wadadan muddo dheer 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 dheer, waqti fog bay reer Oodweyne iyo guud ahaan shacabka gobolada bari iyo Somaliland shacabkeedu la naawilayay wadadan Oodweyne. Waxaa jiri jiray in dhowr goor la dhagax dhigay, caratuur la dhigay, haddii la kuu roon yahay dee halkaa lagu ilaawi jiray. Anigu beri hore aan wadadan ka hadlay, dhowr goor baan wadadaa ka hadlay hore intii aan xildhibaanka ahaa. Waxaan odhan jiray xukuumadihii dee yani ama dee tii ugu dambeysay imika talada wareejisay, wadadaa dhowr goor ilaa laba goor iyo ay soo dhagax dhigtay, waxaan ku odhan jiray waxay ahayd tanu qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba tanu maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan, Allah ha barakeeye, iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad kii dhabta ahaabuu u sheegay inuu insha Allahu tacaala u dhammaystiri doono wadada oo dhowaan la dhagax dhigi doono. Yani marka uu dhammaado, la dhammaystiro daraasadan, dhagaxii beenta ahaa uu dhammaaday, dhagaxii dhabta ahaabaa iman doona insha Allahu tacaala. Wadada isku xidhaysa Burco, Oodweyne, Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisana maarata aan ugu hambalyeynayaa tallaabooyinka maalinkaa maanta yani wax ku oolka ama waxtarka leh ee ay guud ahaanba maaragtay dalka Somaliland ay dee ka wadan, hadday tahay xaggii horumarka iyo hadday tahay siyaasaddii arrimaha dibadda. Arrimo fara badan la rajaynayo madaxweynuhu maalinkaa maanta uu yani ku dhawaaqay inaynu aad bila waqtiyada soo socda waxyaabo waaweyn oo arrimo waaweyn oo ictiraafkiiba dee uu ka mid yahay sida la sheegayo, ama aynu maaragtay dee beryahan baa hawluhu soo socdaan laga warhayo, inuu isaguna maaragtay hirgeli doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.